لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب أبنية الفعل المزيد فيه. أقسامه ثلاثة: خماسي، رباعي، كذا سداسي. إن قيل لك يا أخي أولا ما عليه المزيد قل أخ العلا. فعل مجرد كان رباعيا أو ثلاثيا فاسمع وكن واعيا. أو قيل لك ما المزيدة بها فقل بأحرف كن بعينها. يجمعها قولك يا قول السليم فاسلك على هذا الطريق واستقم. واعلم بأن ما المزيد ينتهي ستة أحرف غير لا تشتهي. قيل السداسيان زيد قد يرى تعويذ ما عمرو وكي الورورا. وللثلاثي يزاد فاعلم ثلاث مرات بهذا وكمي. الأولى أن يزاد حرف واحد ففي ثلاثة أوزان واجدون. وهي أفعل كزيد أكرما وضارب وفاعل ككلما. وثانيا يزاد حرفان استفد فمنه خمسة أوزان قد ورد. ففعل كفاعل وفعلما فضارب إطالة تسلما. احمر اعتدى فتلك خمسة فاحفظ في هذا الوقت فهو فرصة. وإن بأحرف ثلاثة يزد أوزانه أربعة فلينتقاد. كاستخرج المعادن وحلولا وعلوط البعير وحمار السلا. فتلك 12 فلنجرى ما ليس بملحق قد تكملا. واثنان للرباعي يزاد فمرة يزاد حرف واحد. فوزنه تفاعل بل انفرد وإن يزاد حرفان وزنان وجد. وهي صاحب على لو فعل تفضل الرشع وحنجم الإبل. تجورب تجالب تشيطنا ترهو كترى شفة مسكرا. تسلق هؤلاء سبعة لحق بتدحرج فاحفظها فقد نقح. احبط إعلانك فطير نحو وهبي خطف له واحتوجج الجمل. وهرم مع الدمع كذاك وصلقا فهؤلاء في إحرج الحقا. إكواء الله إسلام كذا ملحقة به فضر فليحفظ. طيدر زملقا صفرق المسا قردمج المطا كالتبطر مصا. هل جوربا قبل خلبصا أبيض زهزقا أرول الرحمة. كذا تنبسط كلها وتلقى بفعل المجرد قد الحقا. فتلك خمسنا بلا زيادة فاحفظ فإنها من الإفادة. والكل من ثلاثي مزيد إلى ثلاثة بالمزيد. Baabu abniyati lficli lmasiidi fiihi. Xilligii maaragtay ficilka aan qaybinay mar ilaa mujaradin wa masiidin baan u qaybinay. Mujaradkiiba ayaa la soo horreysiye oo waan ka soo hadalay liasaalatihi. Masiidkii baa marka halkan lagaga hadlayaa. Baabu abniyati lficli lmasiidi fiihi baa nidhi. Abniyada waxaan ula jeednaay halkan waa awsaanta, awsaan baan ula jeednaa. Abniye waxaan ka wadnaa ficilka meeshan kugu qoran abniyati lficli lagu leeyahayna waa maadi, sida aad ka qaadanaysid maad aragtay ee qaabka wax loo wadaba. Maxaa yeelay mudaaric iyo amarka fasal baa lagaga hadli doonaa bacda almasiida. Marka waxaa halka loola jeedaay ficilka loola jeedaay waa maadi keliya. Almasiidu fiihina dee waa laba buu noqonayaayo, waa masiidu rubaaci iyo masiidu thulaasi. Labadaa ubaa maad aragtay ee unbaa la siyaadiyaa, waa rubaaci iyo maad aragtay ee thulaasi unbaa la siyaadinayaa, labadaa unbaa la siyaadiyaa. Waayahay, marka baabkani waxoogay baa laga yaabaa inuu maaragtay ruuxa mubtadiga ah iska yar dhex galgalo, ay say ziyaadooyinku isku bedelayaan iyo axwaasha ziyaadada ku imanaysa iyo waxyaabahaasa laga yaabaa inay in yar, laakiin intaan karayna si fiican baan maad aragtay ee ugu soo ururinay. Ay marka masiidka haddaba axwaal toddoba ayuu iska leeyahay. Masiidku axwaal toddoba ayuu iska leeyahay oo maad aragtay lagaga hadlayaa. Marka ugu horeysa waa inqisaamuhu ilaa masiidi thulaasiy wa masiidi rubaaci. Waa qaybsanka uu qaybsamayo masiidu thulaasi iyo masiidu rubaaci buu qaybsamaya. Thulaasiga haddaba waa la ziyaadiyaa, saddex jeer baa la ziyaadiyaa. Mar waxaa lagu ziyaadinayaa thuluskii baa lagu ziyaadinaya oo hal xarafa 21 wasan baa ka imani, saddex qiyaas bay noqonayaan, 18na shaad bay noqonayaan. Mar waxaa lagu ziyaadinayaa maad aragtay tulisaankii, tulisaan baa lagu ziyaadinayaa oo maad aragtay laba xarafa ayaa lagu ziyaadinayaa, markaasuu khumaasi noqonaya. Ay waxa ka imanaya 12 baa ka imanaya, 12 wasan ayaa maad aragtay ka imanaya. Afar baa maad aragtay qiyaas noqonaya, toddobada kalena waxay noqonayaan shaad. Mar waxa maad aragtay misligiisa lagu ziyaadini, ay saddex xaraf baa lagu ziyaadinayaa, markaasuu maad aragtay sudaasi noqonaya, sudaasi buu noqonaya. Waayahay, 14 baa ka imanaysa, afartu waxay noqonaysaa maad aragtay qiyaas, tobankuna shaad bay noqonayaan. Marka saddexdaa jeer baa tulaasiga la ziyaadini. Rubaaciga laba jeer baa la ziyaadinayaa, mar rubcii baa lagu ziyaadinaya oo hal xarafa, hal wasan oo keliya tafaxlanaa ayaa ka imanaysa. Mar maad aragtay laba xarafoo waxaa nisfigiisa lagu ziyaadin oo laba xaraf ah, saddex wasan unbaa maad aragtay ay laba wasan unbaa ka imanaya, laba wasan unbaa ka imanaya. Ay ixra jame iyo isbabara laba wasan unbaa ka imanaya. Marka waa inaad qaabkaa maad aragtay ula socotid. Marka ugu horeysa wuxuu u qaybsanaya xaaladda ugu horeysa ilaa masiidi thulaasi wa masiidi rubaaci. Masiidi thulaasiga marka saddex jeer baa la ziyaadinayaa, mar hal xaraf baa lagu ziyaadinaya, mar laba xaraf, mar saddex xaraf baa lagu ziyaadinayaa. Rubaacigana maad aragtay laba jeer baa la ziyaadinayaa, mar hal xaraf baa lagu ziyaadinaya, marna laba xaraf. Intuba nasmigay kugu qoran yihin iyadoo nasmisan, ay meel kale u doonan maysid. Waayahay, xaaladda labaadi waxaa weeyaan waa inqisaamu ziyaadati ilaa maxdatin wagayri maxda. Ay waa ziyaadada ayaa u qaybsamaysa maxdi iyo hayru maxda ayay u qaybsamaysaa. Ay maxdi iyo hayru maxda ayay u qaybsamaysaa. Ay mid maad aragtay ziyaado yacni usuushii dhex gashay iyo ziyaado soocan. Masalan infasalo oo kale, istakhrajo oo kale waa ziyaado maxdaa, usuushii mayna dhex galin. Infasala waa infacala, ila hamzadiiyo nuunta ayaa maad aragtay zaa'idaane. Ay istakhraja, istafcala, ay waa hamzada iyo siinta iyo taada ayaa zaa'ida, marka waa ziyaado maxdaa. Ay ziyaadada hayru maxdadiina dee maad aragtay waxaa weeyaan daaraba oo kale, masalan daaraba oo kale waa ziyaadada maad aragtay usuusha dhex gashay. Waayahay, mar wuxuu u qaybsanayaa Ilaa ziyaadatin muttasilatin wa munfasila ayuu xaaladda saddexaad u qaybsamayaa, ziyaado mutasila ah iyo mid maad aragtay munfasila ah. Ay waa mutasila midi, maad aragtay, waa mutasilo weeyaan, midina waa munfasilo oo way ka soocan tahay. Waa taasaan maad aragtay saanada sheegaynay weeyaan, ilaa ziyaadatin munfasila maad aragtay wa ilaa ziyaadatin munfasila ayay ziyaadadu mar u qaybsamaysaa. Waa mid maad aragtay xuruuftii usuusha ka soocan oo maad aragtay sida eega tii infasala iyo istakrashay iyo aan sheegaynay, iyo mid maad aragtay ay waa munfasilo iyo mid mutasilo ah. Ay waa sida maad aragtay dee daaraba oo kale, daaraba oo kale, ay usuushii bay maad aragtay la xidhiidhsan tahay. Waayahay, waxa uu qaybsamayaa oo kale maa laysa bimulxaqin walaa mulxaqin walaa mulxaqi calayhi buu qaybsamayaa. Wax masala yani mulxaq iyo mulxaq, mulxaq iyo mulxaqu calayhi iyo maa laysa bimulxaq ayuu qaybsamayaa. Mulxaqu bihi, mulxaqu calayhi, maa laysa bimulxaq ayuu qaybsamayaa. Ay maa laysa bimulxaq 12 bay noqonayaan. Waa 12-ka maad aragtay sulaasiga la ziyaadiyey qiyaaskiisa ee maad aragtay ka imanaya. 12 buu maad aragtay ayaa qiyaas ahaan ka imanaya. Waayahay, marka 12-kaasi maa laysa bimulxaq walaa mulxaqu calayh ayay noqonayaan. Ay waxna waa mulxaq oo waa 35 wasan, ay oo sulaasiga un maad aragtay ka imanaya. Waxna waxa weeyaan mulxaqu calayhi oo waa afar wasan, afar wasan bay mulxaqu calayhiguna noqonayaan. Waxa maad aragtay la haleeshiinaya. Waayahay, xaaladda shanaadi waa tamyiizu shaadi cala alqiyaas, shaadka oo qiyaaska laga sooco. Shaadku waxa weeyaan 15 wasan buu noqonayaa, ay qiyaaskuna 35 buu noqonayaa. Shaadku 35 buu noqonayaa, qiyaaskuna wuxuu noqonayaa 15 buu noqonayaa. Ay saasay noqonaysaa. Xaaladda toddobaadi waa inqisaamuhu ilaa masiidi rubaaciyi wa masiidi khumaasi wa masiidi sudaasi. Waxa u qaybsamayaa masiidku rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi buu noqonayaa. Ay rubaacigu masalan 21 buu noqonayaa, oo 21-ku waxay ka imanayaan sulaasiga marka hal xaraf lagu siyaadiyo ayay ka imanayeen. Waayahay, khumaasiguna wuxuu noqonayaa 13 buu noqonayaa. 13, 12 kolka laba xaraf lagu siyaadiyey ka imanayeen. Midina waa rubaaci, dee hal xaraf lagu siyaadiyu kaaga imanayay. Tafaclala 13-kaasay noqonayaan. Sudaasiguna 16 wasan buu noqonayaa, 16 wasan buu noqonayaa. Marka saasay noqonaysaa. Ay qaabkaasay kuu noqonaysaa. Ay 50 bay markaa noqonaysaa. Masiidku 50 buu kuu noqonaya. Waxaa meesha aan ku sheegay halkanaad marka ka wada qaadanaysaa. Aqsaamuhu masiidka aqsaamtiisu talaatatu saddex weeyaan: khumaasiyun khumaasi weeyaan, wa rubaaciyu rubaaci weeyaan. Waa sidaa kadaa sida oo kale ubuu ahaaday akii ya akii walaalkayow, sudaasiyu sudaasina sida oo kale ubuu ahaaday. Ay saddexdaasu maad aragtay u qaybsamayaayo, dee maad aragtay khumaasi iyo rubaaci iyo sudaasi buu noqonayaa. Waxa la ziyaadinayaayna ficilkaasal mujaradkee la ziyaadiyayna dee waxa weeyaan mujarad afar ma dhaafo. Wa muntahaa arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cadaa. Waka Ibnu Maalik khulaasada kugu odhan jiray, mujarad afar xaraf ma dhaafayo. Ay waxa la ziyaadiyay marka wuxuu noqon sulaasi iyo maad aragtay ee rubaaci unbuu noqonaya waxa la ziyaadinaya. Waa sidaa marka la ziyaadiyo marka, laakiin saddex qaybood buu ayay u qaybsamayaan. Rubaaci iyo sulaasigii marka la ziyaadiyo, waxna wasankiisu dee rubaaci buu noqonayaa, waxna khumaasi buu noqonaya, waxna sudaasi buu noqonayaa. Aqsaamuhu marka aqsaamtiisu talaatatu saddex weeyaan: khumaasiyun mid khumaasi oo shan xarafa ay, wa rubaaciyun mid rubaaciya, kadaa sidoo kale ugu ahaaday akii ya akii walaalkayow, sudaasiyun sudaasina sidoo kale ugu ahaaday. In qiila laka haddaba haddii lagu yidhaahdo yaa ukhaya walaalyar hawayow, awalan marka hore haddii lagu yidhaahdo maa calayhi lmasiidu ma lmasiidu calayh, ka dushiisa la ziyaadinayahay waa maxay? Qul waxaad tidhahdaa aqal culaa yaa aqal culaa, sarraysa midka uu saaxiibka ahow, ficlun mujaradun weeyaan baad odhanaysaa. Wa ficlun mujaradun waa ficil mujarada, ay kaasoo kaana rubaaciya rubaaci ahaaday oo hulaasiyan amase hulaasiya. Fasmac maqaloo wa kun ahow waaciyan mid weeleeyadoo xifdiya noqo. In qiila laka haddii lagu yidhaahdo yaa ukhaya, waayahay walaalyarowow, awalan marka hore haddii lagu yidhaahdo maa calayhi lmasiidu ma lmasiidu calayhi, haddii su-aashaa lagu weydiiyo ka dushiisa la ziyaadiyay waa maxay? Qul waxaad tidhaahdaa aqal culaa yaa aqal culaa, Sarayta midka uu saaxiib ka ahow ficlun mujaradun, huwa ficlun mujaradun, waa ficil mujarad ahoo la dhartiray, kaasoo kaana rubaaciyan rubaaci ahaaday, aw hulaasiyan amase hulaasi ah. Hay ee fasmac maqal oo wakun ahow waaciyan mid weeleeyey oo xifdiyey. Waayahay, haddii lagu yidhahdo masiidu calayhigu ama masiidu fiihigu waa maxay asal, waxaad odhanaysaa waa ficil mujarad ah oo rubaaci ama maad aragtay hulaasi ah, kaa baa la siyaadinaya. Ay aw qiila laka, ama waxa lagu yidhi malmasiidatu bihaa, waxa lagu siyaadinayaa waa maxay? Faqul waxaad tidhaahdaa biaxrufin, waa xuruufo kuna iyadu bicaynihaa birteeda ku sugan, waa xuruuf gaara. Ziyaadadu asal saddex nooc bay ku noqonaysaa: mid maad aragtay ee takraaru asal noqonaysa, iyo ku tabciifa, iyo ku maad aragtay xuruuf lagu ziyaadinayo. Haddaba ta takraarkii sida maad aragtay callama oo kale, facala, ayey taas oo kale, ama maad aragtay waa tabciidkii, ay takraarkii zahzaqo oo kale, zahzaqa, facfala. Haddii maad aragtay za'daa zaa'idaa la yidhaahdo, haddii ha'daa zaa'idaa la yidhahdana cafcalay ba noqonaysaa. Haddaba hadduu ziyaadadu takraarul asal ay tahay, asalkii oo maad aragtay la soo celiyey uun, ama tadciif ay tahay, xuruuf iyadu khaas kuma ah, xaraf khaas kuma ah. Ama haddii maad aragtay xaraf lagu ziyaadinayo ay noqoto, xuruuf tobana, xuruuftii xuruufu ziyaadada la odhan jiray ee tobanka ahayd, waa inuu mid kamida noqdo xarafkaas maad aragtay lagu ziyaadiyey. Aw qiila laka, amase waxaa lagu yidhi malmasiidatu bihaa, midda wax lagu ziyaadinayahay maxay tahay? Faqul waxaa tidhaahdaa biaxrufin, xuruuf weeyaan oo huna iyadu bicaynihaa birteeda ku sugnaatay. Yajmacuhaa waxaana kuu ururinaya oo kuu kulmini qawluka odhahdada yaa hawlustani baa tidhi. Waa tobanka xarafe meellabadaygoodu yaa hawlustani uu yahay. Yaa hawlu dhib, yaa hawlu dhib ow istanim xasil fasluk marka qaad calaa haada ariiqi, wadadantada dusheeda oo wastaqim ku toosnow. Haddii xaraf uu yahay waxa lagu siyaadinayahay biyada wasanka, haddii uu xaraf yahay oo takraar iyo tadciif midna uun ahayn, xuruuftaa tobanka ayuuna ka dhex baxaynin, mid kamida ubuu noqonaya yaa hawlustanim lagu damiyey. Waayahay, hal arrinana waad la soconaysaa: carabtu xarafka bilaa macnoun maaragtay iskagama siyaadinayaan. Xarafka inta badan qaacidadu kolley waa aqlabiye oo mudariso ma aha. Inta badan waxaa loogu ziyaadiyaa macno inuu keeno, tacdiyuu masala keenayaa. Eega maad aragtay aclama oo kale, aclama, afcala, hamzada litacdiya ayaa maad aragtay loogu ziyaadinayaa. Faacala oo kale alifta waxaa loogu ziyaadinayaa mushaaraka loogu ziyaadinayaa, macno mushaaraka, yani macno maad aragtay xuruuftii usuusha ayna haysanin ayuu xarafka zaa'idkii soo biirinayaa. Facala oo kale masalan, callama, taksiir oo kale ayaa macaanideeda kamid noqonaya, oo ziyaadada tadciifkii waxay ziyaadinaysaa taksiir bay ziyaadinaysaa ayaa kamid noqonaya macaanideeda. Inta badan haddaba qaacidadu waa aqlabiye, xarafka maad aragtay ee biyada ziyaadada lagu biyada lagu ziyaadinayahay macnoon baa loo ziyaadinaya, macnoon baa loo ziyaadinaya. Ay ilxaaq in loo ziyaadiyana waa suurtagal oo muwaasanatu kelimatin bikelimatin, ay kelimo kelimo maad aragtay ee laga wasan ayaa isku wasan lagaga dhigayaa, kelima kelimo kale inay u wasnooto saasaa loo ilxaaqinayaa. Ay sida maaragtay jalzaba oo kale, faclala inay lwasan noqoto ayaa maad aragtay ee laamtaas dambe loogu siyaadinaya. Waayahay, taana waa inaad la socotid. Aw qiila laka, amase waxaa lagu yiri malmasiidatu bihaa, midda maad aragtay ee la ziyaadiyay maxay ahaatay ee lagu ziyaadinayahay? Faqul waxaa tidhahdaa biaxrufin, waa xuruufahuna iyadu bicaynihaa daatadeeda birteeda ku sugnaatay. Yajmacuhaa xuruufta waxaana kuu kulminaya ku ururini qawluka odhaadaada yaa hawlu stanimasin dhibow xasil fasluk calaa hada ariiqi, dariiqan kale dushiisa ku toosnow. Ay maad aragtay oo wastaqim, fasluk qaade calaa hada ariiqi, dariiqan kale dushiisa oo wastaqim, ay ku toosnow. Waclam haddaba, waclam waxaad ogaataa biana malmasiidu midka maad aragtay ee la ziyaadiyay, biana malmasiidu midka la ziyaadinayay yantahi inuu ku dhamaystirmayo ku intihoonayo sittatu axrufin, lix xaraf, hayra gayr laa tashtahi ha ishtihayni. Qiila oryaa sidan leh, qiila waxaa la yidhi qad yuraa in la arkaa, qad yuraa in la arkaa suurtagala sudaasiyaani laba sudaasiyo ziidaan la ziyaadiyey oo subaaciyaa noqday. Wadalika kacwaysamaa camrun, Camar baa xaqdarro ku carooday oo kale mooyaan. Waka id warwara caynuhu, ishiisii baa ilmo buuxsantay oo kale mooyaan. Ficilku wa muntahaahu maaragtay arbacu min jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cadaa, waka maaragtay Ibnu Maalik ku odhanayay.
Lix ma gudbo, laakiin maad aragtay ismigu toddoba ayuu noqdaa. Maxaa yeelay ficilku waa saqiil, ay saqiil weeyaan, ismiguna waa khafiif. Midda kale ficilku maad aragtay waa farac, ay cala almadhabi raajix, oo maad aragtay ismigu farac ka yahay. Marka si uu dee asalku maziye uga yeesho faraca ayaa toddoba maad aragtay ismiga loo gaadhsiiyey, laakiin ficilku lix buu isku taagay. Laba wasan baa haddaba la sheegay oo sudaasiyaan ah oo la ziyaadiyey oo deedna subaaciyaa noqday, icwaysama iyo iqwarwara, labadaasa maad aragtay labadaa wasan keliya ayaa la sheegay subaaciyaan. Ay waclam waxaad ogaataa marka bianama almasiidu fiihi, bianama almasiidu midka la ziyaadiyay yantahi inuu ku intihoonayo, ay maad aragtay sittata axrufin, lix xaraf inuu ku intihoonayo, yantahi sittata axrufin, lix xaraf inuu ku intihooni, gayra gayr laa tashtahi, ha damcin, ha ishtihaynin. Qiila waxaa la yidhi, ay qiila waxaa la yidhi qad yuraa in la arkaa suurtagal ah sudaasiyaani laba sudaasiyo ziidaa la ziyaadiyey fasaara subaaciyaani, deedna subaaciyaa noqday. Waaba kan wadalika kaxwaysamaa camrun, Camar baa maad aragtay xaqdarro ku cadhooday oo kale mooyaan. Waka id warwara, waka id warwara alcaynu, ishiibaa ilmo buuxsantay oo kale mooyaan. Labadaa wasan baa la arkay. Weli sulaasiyi waxaan halka ka gudagalaynaa haddaba. Sulaasiga saddex jeer baa la ziyaadiyaa baa nidhi. Mar suluskii baa ayaa lagu ziyaadinayaa, mar sulusaankii baa lagu ziyaadini, mar maad aragtay misligiisaaba lagu ziyaadini. Halkanaan marka maad aragtay ka qaadanaynaa. Ay waxaan sheegaynaa marka ugu horeysa wixii qiyaaska ah marka hal xaraf lagu ziyaadiyo awsaanta maqiiska ka ah uma sheegaynaa. Laba xaraf marka lagu ziyaadiyo awsaanta maqiiska ka ah, saddex xaraf marka lagu ziyaadiyo awsaanta maqiiska ka ah. Shaadka xagga dambe ayaan ku sheegaynaa. Shaadka dhammaantii waa wada mulxaq, waa kaa nidhi. Isaga waxaan sheegaynaa mulxaqu maad aragtay calayhigiina wata mid wal in walba maad aragtay wasankii la haleeshiinaya isagoo la socdo ayaa sheegaynaa. Laakiin halkan intii maad aragtay maqiiska in baad ka qaadanaysaa. Weli sulaasiyi sulaasiga yuzaadu waa la ziyaadini ee faclami eegata. Weli sulaasiyi sulaasiga yuzaadu waxaa la ziyaadinayaa talaata maraatin, saddex jeer baa la ziyaadini ee faclam ogow bihaadaa kan oo wafhamii fahm. Weli sulaasiyi sulaasiga yuzaadu waa la ziyaadini talaata maraatin, saddex jeer ee faclam bihaadaa mas'uulka maad aragtay ogow oo wafhamii fahm. Aluulaa haddaba midda ugu horeysa an yuzaada waa in lagu ziyaadiyo xarfun waaxidun, xaraf keliya waa in lagu ziyaadiyo. Fa fii halaathati awsaanin, saddex wasan fiigood waajidun mid helay weeyaan. Fa waajidun mid helay weeyaan fii halaathati awsaanin, saddex wasan buu helay. Waa saddexdaa wasan unbaa sulaasiga marka hal xaraf lagu ziyaadiyo saddexdaa wasan unbaa maad aragta maqiis ka noqonaya. Waata wahiya awsaantaa saddexdii afcala weeyaan. Wadalika ka zaydun zayd, ka zaydun zayd ayaa akrama camran, akramaa ikraamay oo kale weeyaan camran. Afcala aliftaasaa lagu ziyaadiyey, waxaana loogu ziyaadiyey litacdiya ayaa loogu ziyaadiyey, ayaa macaanideeda kamid noqonaysa waayahay. Marka wahiya afcala weeyaan, wadalika ka zaydun akrama oo kale weeyaan. Wadaaraba weeyaan, daaraba aliftaasaa lagu ziyaadiyey waayahay. Marka waxaa loogu ziyaadiyey lilmushaaraka, loogu ziyaadiyey lidalaala cala almushaaraka. Wa facala weeyaan, wadalika kakallama, kakallama, kallama zaydan, kallama zaydun camra, yani zayd baa Camar aad ula hadlay. Tadciifka xataa waxaa loogu ziyaadinaya macaanidiisa waxaa kamid noqonaya takdiir ayaa kamid noqonaya. Marka wahiya afcala weeyaan, wadalika ka zaydun akrama oo kale weeyaan, wadaaraba weeyaan, wafacala weeyaan, kakallama oo kale weeyaan, kakallama zaydan, zayd buu aad ula hadlay. Saddexdaasaa marka ayaa saddexdaas ayaa noqonaya maad aragtay ee qiyaas ka noqonaya hal xaraf marka lagu ziyaadiyo. Wathani ka labaadina an yuzaada waa in la ziyaadiyo. Shaadkiisuna hadda 18 buu noqonaya. Xaggaa damaan ayaan ku tirinaynaa, 18 ayuu noqonayaayo maad aragtay halkaa damba kugu tirsan: baydara, zamlaqa, tambala, qalnasa, halsama, jalmata, kalkaba, karmasa, halqama, jawraba, qadrana, khalbasa, cabyada, zahzaqa, harwala, raamasa, sambasa, salqa. 18kaana bifaclaba mujarada, bifaclaba mujarad ayaa la haleeshiinaya. Marka maad aragtay shaadkiisu 18kaasuu noqonaya, maqiiskiisuna maad aragtay saddexda weeyaan.
Waaya wathani haddaba ka labaadi an yuzaada waa in la ziyaadiyo xarfaani, laba xaraf waa in la ziyaadiyo ee istafid. An yuzaada xarfaani, laba xaraf waa in lagu ziyaadiyo ee istafid faa'iideyso. Fa minhu haddaba xaggiisa khamsatu awsaani baa qad warada ka soo arooray. Kan maad aragtay labada xaraf lagu ziyaadiyey, fa minhu maad aragtay xaggiisa khamsatu awsaanin, shan wasan baa qad warada ka soo arooray, shan wasan oo wada maqiisa. Waa qiyaas uma tirinayna. Waayahay, tafacala wahiya ay tafacala awsaanta shantii, tafacala wahiya tafacala weeyaan. Wadalika katacallama waa uu bartay oo kale weeyaan. Katacallama waa uu bartay oo kale weeyaan. Callama Zaydun Camra fatacallama, markaasuu bartay. Ay mudaawaca iyaga maaragtay ziyaadadaasi keenaysaa oo macnaha ay faa'iideynaysaa. Tafacala weeye, tafacala weeyaan. Wadalika katacallama waa uu bartay oo kale weeyaan, barashadii buu aqbalay. Ee faclamaa ogow, tadaaraba weeyaan, indalaqa weeyaan, ee fastaslimaa hogaansan. Tadaaraba ay waxa weeyaan saddexdan maad aragtay shantan maqiiska ah laba wasan ta baa lagu bilaabanayaa, ta baa maad aragtay lagu bilaabanayaa. Ay tafacala iyo tadaaraba. Saddexda kalena hamzatulwasli baa lagu bilaabanayaa. Indalaqa iyo ixmara iyo ictada ama ictadala, midkaa dooni dhaho ictada laakiin kuu qorane. Ay saddexdana hamzatulwasli baa lagu bilaabanayaa. Marka wadalika labaad ee yuzaada waa in la ziyaadiyo xarfaani, laba xaraf ee istafid faa'iidayso. Fa minhu xaggiisa khamsatu awjaani, shan wasan baa qad warada ka soo arooray. Fafacala wahiya tafacala weeyaan. Wadalika katacallama waa uu bartay oo kale weeyaan. Ee faclama ogow, tadaaraba wa tadaaraba weeyaan, indalaqa waa uu tegay weeyaan. Ee fastaslimaa maad aragtay ee hogaansan. Ay shantaa wasan ee maad aragtay tafacala iyo maad aragtay tafaacala iyo infacala, ay ixmara ixtada, ay shantaa maad aragtay wasan baa qiyaas ka noqonayaa. Shaadkiisuna wuxuu noqonayaa toddoba ficil buu noqonayaa. Horankaa ku tirinay tajalbaba tajawraba tajalbaba tashaydana tarahwaka tarahshata tamaskana fasalqa haaulaai sabcatu bitadaxayda. Waa toddoba wasan oo tadaxraja la haleeshiyey buu shaadkiisuna noqonaya. Waayahay, wain biaxrufin tafacala wahiya tafacala weeyaan. Wadalika tatacallama oo kale weeyaan. Faclama ogo watadaaraba weeyaan, indalaqa weeyaan, fastaslima hogaansan. Ixmara weeyaan, ixmara aad u guduutay, ifcalla aad u guduutay. Ictada waa iftacala, ictada ictadada ayuu leeyahay ama ictadala midkaas hore dhe. Ictada laakiin ku qoran. Ixmara weeyaan, ixmara aad u guduutay. Ifcalla tadciifka waxaa loogu ziyaadiyey maad aragtay inuu maad aragtay mubaalaga tusiyo. Ictada, ictadala, ictada wuu xadgudbay waayahay. Ama ictadat ilmar'atu, haweenaydii baa maaragtay ciddo tirsatay. Ama ictadala, haddaad doona ku miisaasho. Waayahay, fatilka haddaba taasi khamsatun shan weeyaan. Ee faxfad xifdi fii hada alwaqti, waqtiga kale maaragtay dhexdiisa, wa huwa fursatu, fursa weeyaane. Waqtiga maad aragtay aad yani haysid xifdi. Marka shantaa wasan haddii laba xaraf maad aragtay lagu ziyaadiyo, shantaa wasan baa maqiis ka noqonaysa, toddobana shaad bay noqonaysaa. Fatilka markaasay khamsa, fatilka taasi khamsatu shan weeyaane. Faxfad xifdi fi hada alwaqti, waqtigan kale maad aragtay fiigiisa xifdi, fa huwa fursatu, fursa weeyaan. Fursaduna mar unbay ku soo maraysaa. Waa sida alwaqtu kasayfi lam taqtachu yaqtacka, waa sida seefta oo kale, yani haddaanan goyni wuu ku goynayaa. Waa sidaa marka maad aragtay in laga faa'iideysto nafaa'isul awqaadka oo jaanis loo yeelin maad aragtay weeyaan. Wain biaxrufin, wain biaxrufin wayuzad haddii la ziyaadiyo biaxrufi talaatatin, xuruuf saddex haddii lagu ziyaadiyo, awsaanuhu awsaantiisu arbacatun afar weeyaan. Ee falyuntaqad ha la buusho bixiyo. Wadalika kastakhraja almacaadina, macaadintii buu la soo baxay oo kale mooyaan. Ay waxlowna sharaabu, sharaabkii baa macaanaaday oo kale mooyaan. Waclawata albaciira, awrkii buu leetafuulay oo kale mooyaan. Waxmaarana, waxmaara aad buu gudutay kalaa u raacay, qoladaa hore ayuu maad aragtay ee raacay. Halkaas tasxiix badan buu u baahan yahay. Ta'liiftu waa waxa aad iskaga dhib badan asan.
Ruuxa waxyar qorqoray aad ugu duceeyey mashaayikhda kutubta waaweeye qortay, wax sahlan ma aha. Tasxiixiisu kolka ugu horeysa maad aragtay, waxaan xasuusani imaamkii aan sheegi jiray kitaabkii Adiyaatulha bicafwi lkalimaat shaafiyaat, Ibnu Saxnuun, imaamkii maad aragtay habeen habeenaha kamid a isagoo ta'liif ku jira, ruuxu maskaxdu tuujinayaa ilayn, jaariyadiisii oo Umu Midaam la odhan jiray ayaa maad aragtay cashada usoo diyaarisay, albaabkii ku garaactay. Mashhuul baan ahay buuri, eega u kaadi. Habeenkii baa ku dheeraaday iyadana maad aragtay, habeenkii saktuxuu noqday, iyadana intidaarkii baa ku dheeraaday, way suu kari weyday dee inuu ninkani mashquul yahay bay aragtay oo way u gashay, dacaamkii bay afka ugu gurtay, waa nin maqan. Kolkii fajarkii buu yidhi: yaa Ummi Midaam, haati maa cindaki, qad shaqalnaa canki leyla buu yidhi. Kolkaasay tiri: wallahi cashadii waa kugu dhameeyey, wallahi maa shacartu bidalika, maan ogeyn. Haye, waa ninka cashadii dhamayd maaragtay lagu dhameeyey. Maxaa yeelay ijmaam buu samaynayaa, qalbiga oo dhan ayaa mar waxaa la samaynaya tasxiixa wax fiican maad aragtay dee dad maad aragtay qoraa ah oo nidaamka ta'liifta iyo tadriistu waa kala gaare garanaya in loo bar in maad aragtay loo dhiibo oo tasxiixa uu yeesho, uu soo saxo wixii maad aragtay ilaan cardi baa mar lagu samey, markuu ka dhib badan yahay sharxu isagu alfaadu baa la faahfaahinay la qoray unbaad maad aragtay balbalaani waa furfuri un, laakiin matnigu waa wax iska yar dhib badan. Maca dalika haddaba maad aragtay erarkiisu khalaf baa maad aragtay waclawata albaciira waxmaara kala waclawata weeyaan, maqiisku waa iclawata inta maad aragtay idfaadadani waxay ku jirtaa shaadka ayay ku jirtaa, sulaasiga saddexda xaraf lagu ziyaadiyey xagga dambay ku iman doontaa waclawata albaciira. Halkan kolley inoogu dulsaxmi wax badan baa maad aragtay ee ka saxmiya. Wain biaxrufin, wain biaxrufin, wain yuzad, wain biaxrufin talaatatin, xuruuf saddexa yuzad haddii, wain yuzad haddii lagu ziyaadiyo, biaxrufi talaatatin, xuruuf saddexa haddii lagu ziyaadiyo, awsaanuhu awsaantiisu arbacatun afar weeyaan ee falyuntaqad ha la buusho bixiyo, wadalika kastakraja almacaadina, macaadintii uu la soo baxay oo kale weeyaan, waa istafcale waxlowla sharaabu, sharaabkii baa macaanaaday oo kale weeyaan, waxlawata albaciira, awrkii uu maaragtay ifcawala ah, waxlawata albaciira, awrkii uu leeda fuulay oo kale weeyaan, oo kolkuu luqunta ku dhego ee uu ku laabusaa uu maaragtay ku fuulo. Waxmaara aad buu gudutay, talaa waa u raacay waru la xidhiidhsaday ifcaalla weeyaan. Ixmaradii xagga mubaalaqada way kaga xeel dheer tahay, mubaalaqa tusinta way kaga xeel dheer tahay ifcalladii ixmaradii hore waayahay. Waxa weeyaan haddaba sulaasigii marka hal xaraf lagu ziyaadiyey afar wasan baa maqiis ka noqday, afartan aan sheegnay, 10 baa kuu dambeeya shaadkiisii ah oo madaragtay mulxaqii ah. Fatilka haddaba, fatilka taasi 12 waa 12. Qadin jaraa waxaa ku soo baxay oo ku daahiray maa laysa bimulxaqin, wixii aan mulxaq ahayn, qad takamala xaalu dhamaystirmay, qad takamala ay xaalu dhamaystirmay. 12-kan masiidku sulaasiga maqiiskiisa ah unbaa kuu noqonaya, ilan mar waxaan u qaybinay mulxaq, maa laysa bimulxaq iyo mulxaqu bihi iyo maaragtay mulxaqu calayh, saddexdaasaan u qaybinay. Maa laysa bimulxaqi wuxuu kuu noqonayaa un 12-kan wasan ee sulaasiga la ziyaadiyey maqiiskooda ah. Waa sidaa. Fatilka marka taasi 12, 12 weeyaan. Qadin jaraa waxa ku soo baxay oo ku daahiray maa laysa bimulxaqin, wixii aan maa laysa bimulxaqin, waxaan mulxaq ahayn, qad takamala waa uu dhammaystirmay, ama qad takamala xaalu dhammaystirmay. Midda kale mar wuxuu u qaybsamayey muwaasin iyo hayr muwaasin buu qaybsamayey. 12-kan runbu kaasina qismigaasina kaaga dhex baxaya muwaasin iyo hayr muwaasin. Muwaasinku waxa weeyaan muwaasinun calaa wasni lmujarad, yani waa muwaafiq, yani wasankii mujaradka mid waafaqay. Waxa weeyaan maad aragtay waala oo kale, waala waa maad aragtay afcala iyo facala iyo maad aragtay faacala, faclalay waafaqeen oo dee maad aragtay mujaradkii rubaaciga ahaa ayay wasankiisa waafaqeen. Saddexdaasa marka 12-kan saddexdaa marka sulaasiga hal xaraf lagu ziyaadiyo maqiiskiisa ahaa, saddexdaasaa muwaasin noqonaya. Sagaalka kalena hayru muwaasin weeyaan, waa hayru muwaasin. Wax wasan maad aragtay mujaradaho ay waafaqeen ma jiro, wasan mujarado ay waafaqeen ma jiro. Waa sidaa qismigaasina halkan buu kaaga dhex baxaya.
Watnaani laba jeer baa lirubaaciyi rubaacigii yuzaadu, watnaani laba jeer baa yuzaadu la ziyaadinayaa lirubaaciyi rubaaci, ay lirubaaciyi rubaaciga. Famaratan mar yuzaadu waxaa lagu ziyaadinayaa xarfun waaxidun, xaraf keliya baa lagu ziyaadinayaa. Fawasnuhu wasankiisu tafaclala weeyaan, qad infarada xaalu keliyoobayba oo maaragtay keli ku noqdayba. Wain yuzad xarfaani laba xaraf haddii lagu ziyaadiyana wasnaani laba wasan baa wujida la helay. Haddii rubaaciga laba jeer baa la ziyaadinaya, mar hal xaraf oo rubciisaa lagu ziyaadinayaa, marna niskiisa oo laba xaraf ayaa lagu ziyaadinayaa. Marka hal xaraf lagu ziyaadiyey hal wasan oo keliya laga helay oo tafaclala ah, tafaclala ah. Marka wasnaani laba yuzaadu la ziyaadini lirubaaciyi rubaaciga, famaratan mar yuzaadu xarfun waaxidun, xaraf keliya ayaa lagu ziyaadinayaa. Wawasnuhu wasankiisu tafaclala weeyaan, qad infarada xaaluu keliyoobay, tadaxraja ay tafaclala. Wain yuzad haddii la ziyaadiyo xarfaani laba xaraf haddii maad aragtay ee lagu ziyaadiyo wasnaani laba wasan baa wujida laga helay, laba wasan baa maad aragtay ayaa laga helay rubaaciga labada xaraf lagu ziyaadiyey. Wahiya labadaa wasan saaxiyaa saaxibii saaxiibkayow ifcala la weeyaan, waftacala weeyaan. Wadaalika kasbadara shacaru, timihiibaa maad aragtay dheeraaday oo kale weeyaan. Waxranjama alibilu, geeliibaa maad aragtay ee urursamay oo kale weeyaan, wuu ururay. Laba wasan keliyaa laga helay, waa ifcallala iyo iftacala, ifbadara iyo maad aragtay ixrajaba uu miisaankoodu yahay. Labadaa wasan baa maad aragtay laga helay. Marka rubaaciga haddaba mulxaqu calayhigii waa saddexdan wasan ee rubaaciga la ziyaadiyey. Ila marka hal xaraf lagu ziyaadiyey hal wasan baan ka helay, laba xaraf marka lagu ziyaadiyeyna saddex baan ka helay. Mulxaqu calayhigu afar bu soo maa faclaladii maad aragtay mujaradka ahayd baad kusoo darsani, mulxaqu calayhigay kamid noqonaysaa. Afartaa wasan baa mulxaqu calayhi kuu noqonaya. Waxa wax la haleeshiin doonaayo maad aragtay waa afartaa un, afartaa un baa la kala haleeshiini. Ay shaadkii badnaa ee maad aragtay sulaasiga ka imanayay. Tajawraba waa uu baadhaystay, hay tajalbaba waa uu jilbaabaystay oo jalbaabkiibuu xidhay. Tashaydana waa uu shaydaanoobay, facala ficla shaydaan, yacni tarahwaka fi lmashi, socodka fiigiisiibuu ku tabaquray, hay wuu isku jejebiyey. Tarahwasha sharaaba, sharaabkiibuu muudsaday. Tamaskana wuu miskiinoobay, miskiinnimuu muujistay. Tasalqaa qadaad qadaad buu u dhacay. Haye haaulaa'i kuwaasi sabcatun toddoba weeyaanoo luxiqa la haleeshiiyey bitadaxraja, tadaxraja la haleeshiiyey. Ee faxfadhaa xifdi faqad luqixa, waa la guusho bixiyey. Ay shantani qaybtay kamid ahayd. Ay toddobadani waxay kamid ahayd hulaasigii maad aragtay ee labada xaraf lagu ziyaadiyey ayay kamid ahayd. Ilan maad aragtay shan wasan oo qiyaas ah, shantiisii wasan maqiiska ah waa soo maray. Ay toddobadani waxa weeyaan maad aragtay waa toddobadii shaadkiisa ahayd. Saddex rajaana la haleeshiiyey, saddex rajaa la haleeshiiyey. Ay marka tajawraba way ibtidaysanaysaa biqasdi lafdihaa. Haaulaa'ina maad aragtay mubtada labaad baad ka dhigaysaa, sabcatunna maad aragtay khabarkiisii baad ka dhigaysaa. Ay luxiqana jumladaasi. Marka tajawraba, tajawraba wasankaa tajawraba ah, watajalbaba watashaydana watarahwaka watarahshaka watamaskana watasalqa, haaulaa'i kuwaasi sabcatun toddoba weeyaan oo luxiqa. Tajawraba wuu baandhaystay, lifaafatu lqadamayn waa wixii yaraa maaragtay lugaha lagu xidhanayay baandhaysigu waa sidaa. Tajalbaba wuu jilbaabaystay, ay jilbaab ku xidhay maradii weyneeda waasica ahayd. Tashaydana wuu shaydaanoobay, facala ficla shaydaan, shaydaanka ficilkiisii buu falay. Tarahwaka filmashi, socodkiibuu maad aragtay ee ku tabaqturay, wuu isku jejebiyey. Tarahwasha sharaaba, sharaabkiibuu muudmuudsaday. Tamaskana miskiinnimuu muujistay, wuu miskiinoobay. Tasalqaa qadaad qadaad buu maad aragtay ee u dhacay. Ay salqaa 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 zaydu fatasalqaa, waa salqaa mudaawacadeedii bay noqonaysaa. Ay fatasalqaa qadaad qadaad deedna u dhacay. Salqaa zaydun camran, Zayd baa maad aragtay Camar qadaad qadaad u turay. Fatasalqaa markaasuu qadaad qadaad u dhacay, qadaad u dhicidii buu yani adeecay, aqbalay. Haaulaa'i maad aragtay kuwaasi sabcatun toddoba weeyaan oo luxiqa la haleeshiiyey bitadaxraja, tadaxraja la haleeshiiyey. Ee faxfadhaa xifdi faqad nuqixa, waa la guusho bixiyey. Hulaasigii labada xaraf lagu ziyaadiyey shan wasan oo maad aragtay ee qiyaas u ahaa waa soo martay.
Toddobadiisiina halkaasaad maad aragtay isagoo saddex rajo la haleeshiiyey, toddobadiisii shaadka ahaydna halkaasaad maad aragtay ku maray. Ixbanta ixbanta arajulu, ninkiibaa maad aragtay afuufmay, wuu dibiray. Yacni maad aragtay asaabahu daa'un yusamaa lahu alxudaad, xanuun xudaad la yidhaahdo, waa bu-adii waxsaasaan umalay dadka kaneecadu markay cunto ayuu sidaa noqon jiray. Ay ama ixbanta albaciiru baad iska odhan kartaa, ay awrkiibaa afuufmay, wuu dibiray. Ixbanta arajulu, ay ninkiibaa maad aragtay dibiray oo uu weynaaday. Iclankasa shacaru, timihiibaa batay, timihiibaa maad aragtay duubmay, way iskoreen maad aragtay lilkatra ayay noqonaysaa. Wa dayrun, shimbir baa ixwansala maad aragtay gulgula kiciyey. Wahbayaqa tiflu, ilmihii yaraabaa maad aragtay cayilay. Waxtawjaja aljamalu, awrkiibaa cayilay. Wahramaca damcu, ilmadiibaa maad aragtay ay soo degdegtay. Ay kadaa sidoo kale u ahaaday waslanqaane, kadaa sidoo kale u ahaaday waslanqaa, qadaad qadaad buu maad aragtay u jiibsadayne. Fa haaulaa'i kuwaasi ulxiqa bixranja baa la haleeshiiyey, xiranja baa la haleeshiiyey. Halkana waxa weeyaan waa hulaasigii saddexda xaraf lagu ziyaadiyey. Ay afar wasan ayuu maad aragtay ee maqiiskiisu ahaa. 10 wasanna waxay ahaayeen shaadkiisii bay ahaayeen. 10-kaa wasan saddex waxaa la haleeshiinayaa oo la haleeshiiyey toddoba ixran jamaa. Ay saddexna waxaa la haleeshiiyey isbadara. Saasay maad aragtay kuu noqonaysaa, saasay kuu kala noqonaya. Ay marka ixbanta wasankaa maad aragtay ixbantaa waxlankasa waxwasala tayrun wabayaqa tiflu waxtawjaja aljamal wahramaca damcu kadaaka kalmadkuuri oo kala ubaaday waslan qaane e fa haaulaa'i kuwaasi ay ulxiqa bixran jama baa la haleeshiyey. Saasay ku noqonaysaa. Ixbanta arajulu, ninkiibaa maad aragtay ee afuufmay. Waclankasta shacaru, maad aragtay timihiibaa ay iskorkoray lilkasra. Ay wa tayrun, shimbir baa ixwasala waxwasala tayrun, shimbir baa gulgula kiciyey. Waa markuu maad aragtay ee luqunta dib u laabo, gulguladana maad aragtay uu soo kiciyo. Wahbayaqa tiflu, ay ilmihiibaa cayilay, ilmihii yaraabaa cayilay. Waxtawjaja aljamalu, awrkiibaa cayilay. Wahramaca damcu, ilintiibaa maad aragtay ee ay soo degdegtay, si degdegay usoo daadatay. Ay kadaaka kalmadkuuri oo kale ubu ahaaday waslan qaane fa haaulaa'i kuwa ulxiqa bixran jama ayaa la haleeshiiyey. Ay toddobadaas waayahay. Ikwa allah ikwa alla rajulu, ninkiibaa gaabtay. Islahama wajhu rajul, ninka wejigiisiibaa doorsoomay min asari shamsi ama madarka min asari safar buu la doorsoomay. Kadaa sida oo kale buu ahaaday ijfa'ada alqariibu cala almowt, yani qariibkiibaa geeri ku dhawaadayna sidoo kale buu ahaaday. Mulxaqatu waxaa la haleeshiyey kuwana bisbadarra baa la haleeshiyey, falyuxfad la xifdiyo. Saddexdanna waa saddexdii kaaga dhinaa sulaasiga saddexda xaraf lagu ziyaadiyey. Ilaan tobankii sishaadka ah toddoba waxa la haleeshiiyey ixrajaba, saddexdii kalena waxa la haleeshiiyey isbadara. Waa kuwan. Ikwa alla rajulu, ninkiibaa gaabtay. Islahama ikwa alla rajulu, ninkiibaa gaabtay. Islahama waayahay. Kadaaka sidoo kale uu ahaaday ista'adane mulxaqatun waxaa la haleeshiiyey bisbadara, isbadara ayaa la haleeshiiyey ee falyuxfad ha la xifdiyo. Baydara daabata, halkana 18-kii waxaan ka gudagalaynaa 18-kii sulaasiga halka xaraf lagu ziyaadiyey, 18-kii shaadkiisa ahaa. Baydara daabata, daabadii buu daweeyey. Zamlaqa alfarasu, faraskiibaa maad aragtay biyo tuuray. Qabla aliilaaj bay biyihii ka soo daateen. Yacni sambala zarcu, zarcigiibaa sabuul bixiyey. Qalnasaa maad aragtay zaydun camrun, Zayd baa Camar maad aragtay u koofiyadeeyey. Kalsama, halkaasina saab bay noqonaysaa. Kalsama saab bay noqonaysaa, waayo siir ma aha. Kalsama shaata, shaatadii buu hunguri gooyey. Ay kalsamadii buu jaray. Aslulxulquum kalsamadu weeyaane. Ay jalmada wuu madax xiirtay.
Kaltaba wuu laba wajiileeyey. Tarmasa can ilxarb, tarmasa wuxuu ka madax gatay can ilxarbi dagaalkii. Halqama dacaama, dacaamkiibuu boobay. Ay jawlaba maad aragtay Zaydun Camran, Zayd baa Camar u baandheeyey. Ay baandhadiibuu u xidhay. Qatrana aljamala, awrkiibuu daamureeyey. Ay awrkiibuu daamureeyey. Khalbasa wuu waswaasay. Ay cabyada wuu xadasay cinda aljimaac. Ay zahzaqa wuu qosal beriyey. Harwada wuu degdegay. Rahmasa wuu qariyey. Rahmasa almayita kadaa sidoo kale buu ahaaday. Sambasa fii sayrihi, socodkiisii buu dedejiyeyna sidoo kale bay ahaatay. Kulluhaa dhamma ay may kadaa sidoo kale bay ahaatay. Sambasa fii sayrihi wasalqaa, qadaad qadaad buu tuurayna sidoo kale bay ahaatay. Kulluhaa dhammaantood 18kan qad ulxiqa waxaa la haleeshiyey bifaclal mujaradi, faclalihii mujaradka ahaa ayaa la haleeshiyey. 18ka ah baydara ay ugu horeyso. Baydara daabata, daabadii buu maad aragtay waa faycala e. Baydara daabata, daabadii buu maad aragtay daweeyey. Zamlaqa alfarasu, faraskiibaa maad aragtay biyo tuuray. Yacni qabla maad aragtay ilaaj ayuu inzaalay oo maad aragtay biyihii u daadiyey. Ay sambala maad aragtay sambala zarcu, zarcigiibaa sabuul bixiyey. Qalnasa Zaydu yani Camran, Zayd baa maad aragtay ee Camar u koofiyadeeyey oo koofiyadii u xidhay. Halsaba shaata, shaatadiibuu maad aragtay ee hunguri gooyey. Halsaba buu jaray. Waa aslulxulquumkee. Jalmada, jalmada waa uu madax xiirtay, ay madaxiisii buu xiiray. Kalsaba wuu laba wajiileeyey. Waa markuu maad aragtay khilaafa maa yudmir, marka uu daahirsado waxa yani hoosta ugu idmaaran wax maad aragtay khilaafsan ay markuu muujiyo weeyaan, uu daahirka maad aragtay wej kale uu la yimaado. Kalsaba marka uu laba wajiileeyey. Tarmasa, kalsaba waa uu laba wajiileeyey. Ay tarmasa can ilxarbi, dagaalkii uu ka madax gatay, uu ka dhuuntay ama shay muhima, amar muhima waaya. Halqama dacaama, dacaamkiibuu boobay, si deg deg uu u cunay, uu ku dedejiyey. Waaya jawrada uu u baandheeyey, jawrada Zaydun Camran, Zayd baa Camar u baandheeyey. Ay qatrana aljamala, awrkiibuu maad aragtay daamureeyey. Ay khalbasa, khalbasa shayu qalbahu, shaygiibaa yani qalbigiisa waswaasiyey, wuu walaahiyey. Khalbasa wuu waswaasay. Ay cadyada wuu xadasay cinda aljimaac, waa xadadka weliba cinda aljimaac cuna. Ay wata naagtii caraabiyadda laqad buliitu bicabyuutin lahayd. Ay laqad buliitu ay bicabyuutin ay bihi bakharun yakaadu yaqtulu yani man naajaahu iftaculaa wasati. Ay laqad buliitu waxaa laygu ibtileeyey bay tiri bicabyuutin, nin yani maad aragtay ay xadadkiisa uu badan yahay cinda aljimaac oo bihi bakharun weliba haddana afkurmuuno afkurmuunna uu ku sugan yahay, yakaadu sigayaba yaqtulu inuu dilo man naajaahu, cidda yani la munaajoodaysa ee la baqaysa. Waa sidaa. Marka cadyadadu cadyuudku waa sidaa cadyada weeyaan. Ahey wazahzaqa waa uu qosal bediyey weeyaan. Harwada wuu degdegay. Ahey harwada rahmasa almayita buu qariyey. Kadaa sidoo kale uu ahaaday. Sambasa fi sayri ama sambasa fi sayrihi, socodkiisii buu dedejiyeyne. Wasalqa qadaad qadaad buu maad aragtay ee u tuuray. Salqaa Zaydun Camran, Zayd baa Camar qadaad qadaad u tuurayna sidoo kale bay ahaatee. Kulluhaa maad aragtay awsaanta dhammaanteed qadulxiqa waxaa la haleeshiiyey bifaclala mujaradi, faclalihii maad aragtay mujaradka ahaa baa la haleeshiiyey. Faclalihii mujaradka ahaa baa la haleeshiiyey. Fatilka haddaba halkaas ayaa kaga baxnay 18kii hulaasiga. Marka hal xaraf lagu ziyaadiyey saddex maad aragtay wasan baa maqiis ka noqdayoo xaggaa horaan maad aragtay kusoo maray. 18kanina shaadkiisii bay ahaayeen, waxaana la haleeshiiyey faclal mujarad. Marka halkan ubaad ka dhex qaadanaysaa wixii maad aragtay maa laysa mulxaq ahaa, ila wixii maad aragtay mulxaq iyo mulxaqu caleyhi midna aan ahayn. 12kii wasana maqiiska hulaasiga ayayna noqdeen be. Ay fatilka 12 maad aragtay qadin jara maa laysa bimulxaqin qad takamala, waa kan halkaa kusoo nidhi. Wixii maad aragtay mulxaqu caleyhiga ahaana dee waxa weeyaanba Waa saddexda wasan ee rubaaciga marka la ziyaadiye ka soo baxaysa iyo faclaladii mujaradka ahayd oo lagu dara afartaa wasan ayaa mulxaqun calayhi oo waxa wax la haleeshiinaya ay oo masalan waxa la haleeshiiyey faclalada 18-ka wasan ee sulaasiga halka xaraf lagu ziyaadiye ka imanaya, faclalada mujaradkaa la haleeshiinaya. Ay toddobada wasan ee maaragtay ka imanayey sulaasiga labada xaraf ee lagu ziyaadiyeyna saddex raja ayaa la haleeshiiyey, saddex raja ayaa la haleeshiiyey. 10-ka wasan ee ka imanayey sulaasiga labada xaraf lagu ziyaadiyey toddoba waxaa la haleeshiiyey ixran jamaa, saddexna isbadaraa la haleeshiiyey. Halkan ubaad maaragtay iskaga dubaridanaysaa. Fatilka haddaba, fatilka awsaantaasi 50 waa 50 oo bilaa ziyaadatin maaragtay ziyaada li'i ah, wax ziyaadiya aynan la soconin. Faxfad xifdi haddaba, fa inahaa iyadu min alifaadati faa'iidooyinka kamid ahaata ee xifdi. Walkullu dhammaanina min hulaasiyin masiidin, hulaasi la ziyaadiyey xaggiisa unbu 50 kaniba ka ahaaday, ilaa talaatatan saddex un mooyaane, saddex oo kasoo istisnoonayna un mooyaane. Ee khud qaado bilmasiidi midka la ugaadhiyey ee maaragtay dabibka kugu jiro qaado, ay awsaantan iyo abniyadan laga soo shaqeeyey ee maaragtay qaabkii iyo maaragtay siday ziyaadadu isku bedelaysay iyo maaragtay axwaasha ku imanaysay lagu sheegay. Ay marka saasay noqonaysaa. Kolley wuxuu u baahan yahay dalaadna waa loo soo egeegyo sixitaan badan, aqriganu kolley ku saxmiye sixitaan xagga maaragtay erarka iyo khadiga ayuu u baahan yahay. Wuxuu kol haddii la qoro wuxuu muddo dabco kastaba, kolley dabco kasta oo soo baxdaba waa la saxaa, xun baa laga sixi dabco kasta oo soo baxda. Laakiin laxligiisu maaragtay waxa weye ziyaado weeyaan, maadaama oo ay maaragtay sixitaankiisuba eega uu iska ahaayo anna inta badan mashquul baan ahay, wax yar baa soo yar dhowdhowday. Marka maaragtay waa la sixi, aad baa maaragtay hoos loogu dhaadhici. Hay, wallahu subxaanahu watacaala.